Adiga iska aamus.
Okay. Adaa soo dalbanaa.
Hello guys, soo dhawaada. Waa Mustafa Xaamuud, live-ka soo dhawaada asxaabta i daawanaysa. Waxaan ka hadlanaa qiso aada u xun oo gabar Soomaaliyeed ku dhacday. Dee sanadkan waa ogtihiin gabdhihii Soomaaliyeed si xun baa loo xumeeyey, oo ragga oo dhan ma wada xumaa, laakiin waxaa xun rag qaarkood baa xun. Marka bal soo dhawaada asxaabteeda, markaad soo badataan ayaan qiso dhaba ayaan ka sheekeynayaa. Gabar halkan ayaan soo qabanaya, gabar Soomaaliyeed oo la xumeeyey oo mataqaanaa iyadoo mataqaanaa 6 bilood hal bil bis isqabeen ninay aada isku jeclaayeen oo faamiligeeda ugu hadhay oo mataqaanaa wax walba ugu hadhay, iyada faamiligeeda diiday. Marka waa gabadhii labaad oo la xumeeyey oo laakiin gabadhan waxay i ogolaatay inay qisadeeda ka sheekeyso oo wixii ku dhacay. Marka sanadkan waxaan arkay raggii inay asxaabta Cabdiraxmaan Sultaan kaa qaaday. Soo dhawaada asxaabta. Horta barnaamij waxaan ii wadaa gabar Soomaaliyeed oo la xumeeyey ayaa live ka soo gelin rabaa mar dhow, laakiin inaad soo badataan weeye, inaad soo badataan asxaabta. Inta badan Mustafa Xaamud Facebook ku xiran. Bal maxaa keenay iska guursa gabarba maaha, nin walba iska guursa maaha. Guurka in la guursado wey, laakiin before guurka in mataqaanaa in waxaa muhiimsan oo muhiim ah in mataqaanaa qofkaad guursanaysa aad iska fiirisid, qofkaad guursanaysa inaad iska jeegaysid. Fahanteen guys? Marka waxa weeye guurkuna waa calaf, laakiin nin haddaad tahay iyo haddaad gabar tahayba inaad mataqaanaa qofkaad guursanaysa inaad iska fiirisaan wey. Hadda meesha waxaan wareysanayaa gabar Soomaaliyeed oo Xamar joogta oo qiso aada u xun ku dhacday, qiso aan la soo koobi karin. Markaan qisadaas aan nala wadaago inankaa yaabi doono. Gabadha live aan u wareysanayaa, xaaladeeda guud, meeshay joogto, magaceeda, everything iyadaa nii sheegaysa. Marka waxa weeye guys, in mataqaana ani waxaan nala talinayaa weli gabdho meesha wax live-kii daawanaya, iska guursan maaha qofka arkan iska guursan maaha. Gabadhu maaha inaad taa ninka arkan guursanaya, ninkuna maaha inuu gabadha arkan guursanaya. Waxa weeye muhiimadda in dadku waqti isu siiyaan, dadku inay isu arkaan. Ma fahanteen guys? Marka waxa weeye inaad soo badataan way. Marka soo badataan baa barnaamijka geliya, barnaamijka share gareeya, inaad share gareysaan way videogeyga, live-keyga. Arrintaasaan raba inaan ka hadlo, arrintaas muhiim ah, waana arrin aada iyo aada u muhiimsan, waana arrin aada iyo aada u muhiimsan oo u baahan in laga hadlo, oo u baahan in runta laga hadlo. Ma fahanteen guys? Marka waxa weeye wiilku wuxuu leeyahay oo gabadhi isbarana waa Soomaali uu guursanaya, gabadha waxay leedahay oo wiilku waa Soomaali uu guursanaya. Ma aha waxaas. Guurku ciyaar ciyaar ma aha. Guurku hadduu kaa xumaado, marka labaadna kaa xumaanaya, marka saddexaadna kaa xumaanaya. Soo dhawaada asxaabta, soo dhawaada, share gareeya barnaamijka. Gabadha live aan soo gelin, laakiin dadku inay soo bataan baa sugayaa. Marka waxa weeye gabadhaas qisadeeda wax dhan baan live soo geliyay. Marka waxa weye iska guursan maaha. Guurka koowaad iyo hadduu kaa xumaado, guur dhan wuu kaa xumaaday. Marka waxa weeye soo dhawaada, soo dhawaada. Marka waxa weeye deeqa maaha balaayahan guursata maaha, inaad guursataan weeye wiilasha Soomaaliyeed, oo waxa weeye inaad wiilasha Soomaaliyeed aad ilaashataan weeye. Ma fahante? Marka aniga way hadda gabadhii baan soo dhaweynayaa, barnaamijka live-kan soo geli rabaa. Ha haye Naciim, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, Mustafa.
Haye, bal live aan ku jiraa barnaamijka, waxaa ku daawanaysaa almost 115 qof aa ku daawanaysaa, dadka qaarkoodna soo badanayaan. Bal qisada kugu dhacday, wixii kugu dhacay, bal aniga asxaabteeda u waran adoo raaliya iyo halkaa joogtid iyo qisada dhabtaasay kugu dhacday.
Niciime Axmed, aad iyo aad baan kuu maqlayaa. Magacayga waa Niciime Axmed.
Haye.
Waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Haye, meel sug wax yar guys, meel la maqlaa? Haa, soo qora haddii sug sug Naciim, wax yar sug, Naciim, wax yar sug. Guys, haddaa ay maqashaan barnaamijka gabadha live-ka soo gashay, haddaa ay maqashaan haa soo qora. Gabadha codkeeda ina codkii maqashaan haa soo qora. Gabadha codkeeda haddaa maqashaan, ina codkeeda haddaa maqashaan. Soo ima maqashaan? Okay, waa lay maqlaa. Haye, gal gudaha u gal, gudaha u gal. Haye.
Waxaa dhacday qisa igu dhacday gabdhaha Soomaaliyeed. Fadlan waxaan ka codsanayaa gabdhaha Soomaaliyeed inay dhegeystaan, inay share gareeyaan, inay si fiicanna ay dhegaha igu dhigaan.
Sax. Haye, barnaamijka share gareeya.
Waxaa igu dhacday qiso hadda 2 bil ka hor ayay igu dhacday. Wiil Soomaaliyeedaan jeclaa muddo sanad iyo waxaan jeclay 6 bilood adigu meelahaas.
Haye.
Ninkii waxaa lagu dhahay waalidkayga wuxuu igula taliyay ninkaa inaan iska daayo, uusan nin fiican ahayn, familkiisuna ay famil fiican ahayn. Waxaa layidhi ninku intuu qofku intuu ku kaawen yahay garaad kaaweyn, okay?
Sax.
Ninkii waxaa dhacday, waxaan ku adkaystay oo waalidkayga ugu gacan sayday ninkii inaan guursado, inaan ninkii aan jacaylkaygii aan fuliyo, juuska anigu aan lahay aanan kii waalidkay aanan eegin.
Haye, si fiican baa ku maqlaa.
Okay, ninkii waxaa dhacday, adigu ninkii urbaa u yeeshay, alxamdulilah, waa guursaday, meelaa u degay, uuraa u yeeshay, ilmaa u dhalay. Ilmihii marka umushiisa umulay aan ku
Haye.
Keli baa laga qabtay jiman iyo waxbaa, adigu waan xanuunsaday.
Codka wax yar kor u qaad, codka wax yar kor u qaad.
Wuxuu markuu muddo, okay, ninka markuu muddo adigu aan xanuunsanayay oo xanuunkii ku jiray, cusbitaal lay dhigay oo aan iska jiranahay, anigii waxaweeye ay noloshaydii aad cidhiiri u tahay, oo ninka wuxuu sameeyey inuu wadankiiba iiga tago aan joogay.
Sax.
Wadankii aan joogayba inuu iga taga oo keenay uu iga baxo, oo ninkii waxa weeye uu anigii oo cusbitaal ku jira oo xanuunsanaya uu isdayriyo oo iga tago.
Sax. Ninkii aad ka raacday faamiliga ka raacday oo aad baasaas kuu galay oo baa kaa carray baa tidhi. Haye, sheekada sii wad.
Nacam, ninka aniga waalidkayga ka hadh bay dheheen maalintuu isoo doonanaya. Waxaa le ninka anaa ku siin mayna, anaa waxaa ninka haddaan lay siinin aniga nolosheeda maba ahaba nolol.
Sax.
Okay, marka waxaa dhacday ninkii inuu xumeeyo. Markaa xanuunsaday cusbitaal galay, ninka waa iga tegey. Wadan kaluu aaday. Xoogaa hargab baa ahay, iga raalli ahaada codkaygu hadduu daciif ku yahay.
Sax. Haye, koray u wada qaad adiga wax yar codka si dadku u maqlaan. Haye.
Okay, marka ninkii waxaa dhacday markaa cusbitaal galay, xanuunsaday, ninkii waa iga tegay, wadan kaluu iska aaday, naag kaluu iska guursaday, qaarad kaluu ka dhacay.
Sax.
Ninkii waxaa dhacday, anigu waa xanuunsaday, muddo sanadan cusbitaal ku jiray, tabcaana noqday. Markii dambe anaga gobol tuulaan gobolaan deganay, reerkayga waxay damceen inay dhakhtar iisoo diraan, Xamara la iisoo diray.
Sax.
Ninkii markaa wuxuu isku dayay inuu aniga igu ciyaaro oo uu xaqaygii iyo xaquuqdayda iduudsiiyo.
Waan gartay si fiican.
Ninkii wuxuu sameeyey, waa markaan la hadlaan ku idhaahdo, "Xabiib, maxaa dhacay? Maxaa saa igu gelaysaa? Miyaanad ahayn kaan shalay reerkayga ka raacay oo wax kasta igu dhacayeen aniga? Miyaanan Heer gaadha igu tiraahdo dayraatay, miyaanad ahayn?"
Sheekaraya barnaamijka share dhah.
Wuxuu heer wuxuu gaadhay inuu igu yidhaahdo, "Aniga hay soo sheeganin."
Haye.
Already waxaa anigu go'aan arkay oo ii muuqatay ninka inuu aniga xanuunkaa igu nacay. Markaan xanuunsaday oo aan jiray shalay, markaan caafimaadka qabay, aan boodaalaysanayay, aan boodayay, haddee waxa weeye waa jeclaayo, way daba cararayay.
Sax.
Okay, go'aan baan qaatay. Ninkii markaan dhaqankiisa arkay, soo ila dhaqmayaan arkay, aniga alxamdulilah, Xamaraa imi, cusbitaalaan galay, waan iska fiicnaaday, maasha Allah, Ilaahay mahadiisana abo. Wallahi bilaa ani ma ka sheekeyn kara, yani muruga qabanayso markan.
Maya, waxba ha ooyin, waxba ha ooyin, bal noo dhammaystir, waxba ha ooyin.
Iska galay. Kadib markaan cusbitaal kasoo baxay, go'aan waxaan qaatay ninkaasaan ii gelaya hal sano usaan ii gelaya igu ciyaaray inaan idhaahdo banaanka ina kala mari, walaalkii baa tahay. Hadda maanta hadda aniga saa ii gashay, waxa weeye cid nin kalena aniga weji yeer, waayo 2 year aan ku daba socday, aan laba qof isjeclahayn, meel kasta iskala dhacnay, wax kasta isla marnay, waalidkii kaaga go'ay idhana wallahi ma ka filanin wiilasha. Laakiin Soomaaliyeed mid xun iyo mid fiican buu ku jiraa.
Sax.
Already ninkii warqadeydii maxkamad baan kaga qaatay.
Sax. Ciyaal muu dhashay markaa?
Marka waxa sidaas ii gelayo oo saa nolosha, hal ilmood aan u dhalay, ilmihiina waa dhintay, alxamdulilah.
Sax.
Ninka saa ii gelayo waa ninkan waalidkay ka raacay ee waalidkay aan xataa aan barqa aan uga dhaqaaqay weye. Maantana waxa weeye shalay fikirkan qaatay inuu khalad yahay ayaan maanta arkay, waayo waalidka meeshuu kula rabin horta total lamaba galaba.
Sax.
Already iminka waxaan ku talinaya, wallahi ani Mustafa shucuurteeda ma rabin inaan ka sheekeeyo, yacni marka aan xasuusto keligay baa ooya, intaan meel fadhiisan keligay ooya.
Ha, qisada marka aniga iga sheekeysay maya hor Qisada marka ani horta waxba ha ooyin walaashay, waxba ha ooyin, waxba ha ooyin, waxba ha ooyin.
Wax dhiba malaha.
Ha, walaashay, waxba ha ooyin. Asxaabta hadda soo cusub waxaan u sheegay in gabadhan qisada iyada iga sheekeysay, kadib aan ka codsaday in asxaabteeda Facebooka Mustafa Xaamid ahaan ay qisada uga sheekeyso sida ay gabdhihii Soomaaliyeed ay iskaga ilaaliyaan nin noocan oo kale ah. Nimanka ma wada xuma, ani nimanka ma wada xumi, nimanka meesha daawanaya iyo aniga iyo kulli niman Soomaaliyeed fiicanaa jira. So laakiin waxa weye ninkaad guursanaysid inaad iska ilaalisid.
Gabdhaha Soomaaliyeed.
Hay, hore u soco.
Ah, okay, Mustafa, horta aad iyo aad baa umahadsan tahay adiga 100% walaal qurxow. Waxaan gabdhaha Soomaaliyeed kula tala, anu ma rabo inaan intaa ka badan kasii hadlo shucuurtayda oonan kasii sheekeeyo. Maribo. Waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed inaan hal talaa la wadaaga caawa. Ninka aad
Almost 300 qof oo ku daawanaysa, gabdhay u badan yihiin. Bal fariin u dir adig gabdhaha Soomaaliyeed adoo soo koobi raba.
Fariinta gabdhaha Soomaaliyeed aan u reebaya waxay tahay: aniga iga dhigta, macnaha tusaale aniga igu qaata, tusaale aniga aan idiin noqdo. Nimanka wiilasha Soomaaliyeed anigu odhan maayo way wada xun yihiin, mid fiican baa ku jira, ha, mid fiican baa ku jira. Waxa weeye mid gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatadiisu dhibaysaa ku jirta, mid ku farxayaa ku jira, ku qoslaya. Okay, iminka calaa kulli xaal hadda waxaan ujeedaa qaar halkan hadalla kusoo qoraya, laakiin wallahi I don't know. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, ninka aad guursanaysaan ee aad ninka dhiganaysaan, horta marka hore ninkaan muxuu yahay? Ninku anfacaya ma yahay? Nin macnaha maanta gabadhii marka ay guursato yaa anfacaya oo ku filan ma yahay? Nin diinta Islaamka kula dhaqmaya ma yahay oo sharciga ka garanayo islaama ma yahay? Waxa weeye nimankiisa wiilasha Soomaaliyeed sanadkan gudihiisa waxaa dhacay waad ogtihiin inta gabadha dhacday. Tii Caishaad ogeydeen, gabadhi waxaad ogeydeen wadankaas ay ku dhacday. Waxa weeye yacni gabdhihii 100% anu waxaan dhihi karaa 100% baan dhihi karaa gabdhihii waxaa soo wajahay dhib aad u weynaa soo wajahay.
Marka maxaa keeni kara kula tahay dhibkaas gabdhaha soo wajahay?
Wallahi I don't know, ma garan karo. Waxaan anigu fikir ahaan waxaan qabaa raggii hore oo caqliga lahaa oo fiicnaa oo gabdhaha dhibkoodu dhibi jiray baa dhammaaday. Raggan hadda soo kacay waxaan u qabaa anigu inta aan ku fadhiyaa inay gabdhaha Soomaaliyeed dhibkoodaba ay ku raaxaysanayo, leanna wax badan baan arkay, laakiin mid iyo laba way ku jiraan kuwo fiicfiican oo dhibka gabdhuhu Mustafa ka soo qaadba imika way ku jiraan qaar gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatadooda dhibaysa way ku jiraan.
Soo markaa xanuunsatay ayuu xanuunkaaga tegey, mar kale markaa fiicneedna wuu kula socday.
Ani ma hadli kari.
Marka anyway, hadda xagee joogtaa? Hadda xagee joogtaa? Dad waxay ku leeyihiin gabadha hadda xagee joogtaa? Gabadha dadka waxay ka codsanayaan, waxay leeyihiin horta waxba ooyin, waxay leeyihiin dadka qaarkood waxay leeyihiin xanuunka gabadha haya muxuu yahay? Xanuunka hadda ma ka fiicnaatay?
Aniga abo waa xanuunsanayaa, keliyaha layga hayaa. Waxa weeye anigu maanta Muqdishan joogaa, Muqdishan ku suganahay. Muqdishona waxa weeye aniga xanuunkeyga iga haya xataa keliyaha, macnaha waqtiga alla xanuunsaday ilaa iminka waxaa lay dalka dibadiisa caafimaad u aad. Xamaran joogaa, Xamaran ku noolahay, cid garabka mahayna, reerkeyga waa iska reer tuulo. Hadda waxa weeye alxamdulilah, wax kastoo igu dhacay Ilaahay baa ii qadiray.
Anigu aad baa aad intaas ma fahamtay, intaasan oo kaaga mahad celinaya walaashay, because waad qiirootay, intaas ma sii hadli kartid. Marka aad baa u mahadsan tahay walaashay, waan kaa mahad celinaya mar labaad, mar labaad. Ilaah caafimaad ha ku siiyo, ma fahantay?
Adiga mudan, adiga mudan abuu gacaliya, aad iyo aad u mahadsanta. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan idin leeyahay, ragga ma wada xuma, raggu already ma wada xumo, ragga kulligood intay leegyihiin ma wada xuma. Ragga mid xun iyo mid fiican, sorry, iga raalli ahaada, horta hargab bay hayo oo dhuuntahay go-an. Marka insha Allah gabdhaha Soomaaliyeed taladayda qaata baan leeyahay. Tusaale anaa idiin noqday, anigaa tusaale idiin noqonayo.
Ay walaashay, aad baa u mahadsan tahay. Arrinta kaadaas naftiga waa ii qiiro qiiro bay tahay. Asxaabta ku daawanaysana gabdho iyo wiilal u badan naftooda qiiray u tahay. Marka fariintaadan way gaaraysaa insha Allah, waana kaa mahad celinay waqtiga qaaliga aadna siisay. Wallahi arrin